Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahada iskale. Soo dhawaada. Maanta waxaan isla aadeynaa dukaanka Actionka iyo waxyaabihii markaas ka cusub iyo waxyaabaha lasoo raqiisiyey. Soo dhawaada. Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Xasuusi ehelkaagii asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aad ajar uga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Hadda waxaa waaye, waa ujeedin, waa soo socday, kadibna Actionkii ayaa imaaday, Actiona soo galay. Waxaan soo qaatay geedka alaabta lagu ridanayo. Kadibna waxaa isla arkeynaa waxyaabihii cusub isbuucan. Meesha ugu horeysa markaa ka gashid, waxyaabaha isbuuca lasoo raqiisiyey amaba ka cusub ayaa lasoo dhigaa. Markii hore Action ma sameyn jirin kortin gooyadan. Hadda €8.95 waa hal nafar. Kaas cagaarka 2 sano kahor miyaa ka qaato, wuu fiican yahay, laakiin waa soo celceliyaan. Laakiin kuwa masax masaxa eh waaye. Waxaa fiican gooyada wax suuf suufka camal ama katuunka ayaa fiican, kuwa masaxa ma fiicno ama polka la dhahayo. Qeybtanit waa ujeedin, kaas waxaa waaye shukulaatada dadka energyga siisa, dadka khaasatan gymka. Geedkan waxaa waaye geedka makeupka lagu organiseysto. Aniga hadda ka horaa ka gatay, haddana way soo celiyeen. Timaha, waxyaabaha oo markaaseti tintaada hadey damageka leedahay iyo waxyaabahaaseti, sprayganeti u fiican, waa ku deyneysaa, waa ku buufsaneysaa, wax badan oo timahaaga u qabanaya. Qiimihiisana waa €1.50 oo keliya waaye. Waxyaabo badanaa lasoo raqiisiyay. Geedkan faruuraha nooc nooca jiro, mid buluug, midkan wuxuu ka sameysan yahay, midkan aloe vera ka sameysan yahay. Ani hadda midka aloe verada soo qaatay. Hore waxaa usoo qaatay midkan strawberryga ah, laakiin colorka aada ugu badan oo faruurta markaa marisid gaduud si ayadoo kaa naqananina ma jecli. Marka noocaasa soo qaatay, spraygana waa soo qaatay, waa baroobeynaya. Inkastoo alxamdulilah aniga hair damage ma qabi, laakiin waxyaabaha kaleeto ayaa ka faaideysanaya. Maradan aa ujeediin, aniga aada u jeclahay, dhulka meel walbo ku nadiifsadaa. Caadi ahaan €1.50 aa la gadaa, haddana saddexda xabo dhan 99 senti aa laga soo dhigay. Kaasna waa kii masaxaada, asigana 99 senti aa laga soo dhigay. Waxyaabo badanaa lasoo jiibaya dukaanka Actionka, sida Dettoltaas hadda waa ujeediin, mid dhulka lagu tirtiraa, mid meelaha lagu buufiyaa. Maskiga maski bariis waaye, weligey ma isticmaalin, waa baroobeynaya. Asigana 60 senti waaye ama 59 senti. Maskiyaal badan ayaa yaalo, aaday u faaliyaan. Dad Carab waxaa ka arkay maskiyada Action aada u faalinayo. Marka idinkana ka faa-iideysta. Kana sidoo kaleeta yaalo noocan, laakiin ani nooca bariiska ayaan baroobeynaya. Kuwaasna waa shower gel, waxyaabahaasiti sida lavenderkaas aada u fiican yahay. Haddana ayadana 99 sentile laga soo dhigay, marmar €1 wax la jiraa laga dhigaa. Qeybtan waa qeybta elektroniga, telefoonada, waxyaabaha la geliyo, jaajarada, nalalka iyo meeshana waxaa waaye meesha waxyaabaha hobbyga amaba gacmaha dadka jecel inay wax ku sameeyaan. Qeybta jikada ayaa imaanay, tarmuusyaha shaaha, geedaha caleenta lagu raseeyo, boksiyo oo qurux badan ayaa yaaleen, qaandooyin, geedaha oo lagu shidaayo dhuxusha. Kan hadda fiiri, bistoolada camal 2 eero leh waaye, dhag aa ku siinay, isla markii dhuxushaada way ku basee. Waa dhuxusha oo ciyoob laakiin baseyso. Qeybtaneetina waa qeybta taawooyinka, digsiyaasha. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada asxaabta. Haddii aa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore noola joogta hadaatiine, aadaa umahadsantihiin. Like iyo shareta hanaga iloobina. Qeybtana waa qeybta organizingka talaajada, armaajada. Geedkana hadda Actionka la keenay, €2.50 aa la gadooyaa. Vibraho yaala, vibraha 5 eero gadaa kan, laakiin waa ujeedin dhalooyinka dhan asaas ugu raseynaya. Maasha Allah, tabaarakallah.
Inaba caadi maa. Kaas waa kii wareeganayay. Wax alla waxaa rabtidaa gashan kartaa. Kursiyaashaas meelaha oo xoogaa aadka aadan u gaareynin kori kartaa. Air fryer, wax walbo Actionka wuu yaalaa, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin quality badan inuu lahayn. Waxyaabo qaar way leeyihiin quality, laakiin waxyaabo qaar malahan. Kulli lama dhigi karo quality malahan. Meeshan waa meesha daawooyinka. Alaabahaneeti waxaa waaye inaba caadi maahan. Action waxyaabahaaseti aad iyo aad ay u fiican yihiin. Hada kanoo kale jikada aada u fiican yahay. Wax walbo oo dufun ama fat eh dhan wuu kaa tirtiraa, wuu kaa nadiifinayaa. Kaaseeti sidoo kaleeto waxaa waaye kan meesha godka hadoo kaa xirmo aa ku shubeysaa, 2 daqiiqa la sugaya, godka dhan biyo kululaya ku shubay, wixii dhan wuu ka nadiifsamayaa, wuuna kuu soconayaa. Qeybtan waa qeybtii xamaamka ama musqusha. Waxyaabo badan oo musqusha loogu talagalay yaalo. Qeybtan waa qeybta caagadaha qashinka ama weelasha qashinka. Kan hada dadka oo degan guryaha hoose oo alaabta kala sasaara, carfisadii qashinka lagu shubayay, geed yar oo markaas meesha ku dhow dhiganaysid waxyaabo bicihii, waxyaabaha foornada, aluminium. Dukaanka wax kasta wuu yaalaa, ma fahanteen asxaabta? Koley Action waa wada taqaaniin reer Yurub oo dhan. Kuwaana waxaa waaye organizerka sokorta, burka, waxaa rabtaa ku shubi kartaa. Kana ugu yar 99 senti aa la gadaa, kan dhexe 2 euro, kan kalena 3 euro. Kaasa ugu weyn oo ugu dheer, maasha Allah. Haddii alaab badanaa rabtid, sidoo kale dhalooyinkaas xawaajiyaasha ku shuba kartaa, bikeeriyaal. Meeshan waa meeshii sharaxaada. Meeshaan sidoo kale waa sharaxaadaha alaabaha sariirta, alaabaha kuraasta. Intan waxii caraf ee shumac carfaya hadhihin, geedaha carfaya, saabuunta camal, carfisooyinka qoryaha, carfisooyinka oo la qiijinayo oo ama hawada ahaan, yacni noocba nooc ayaa yaalo. Adiga leh waxaa waaye yaa meesha kusoo dabaalo. Inkastoo runta haddii laga hadlo, kan hadda cambar waaye, weligay ma soo gadanin, laakiin hadda ka hor ani balookarkaa ka gatay. Carfisooyinka oo Actionka aad waqti dheer ku haynayaan, way carfayaan, laakiin caraftooda ciyoobay bidee oo guriga ciyoob maku raagayaan. Kuwaan waxaa ka wadaya oo qoryaha lagu sursurayo. Sidoo kaleeto geeskan waxaa yaalo komadiyaal. Komadiyaashaaseti wiigii hore markuu dhamaanay waxaa soo geliyay TikTokgeyga. Maxaa la dhahaa, wuxuu ahaa 14 euro iyo wax la jiro, haddana waxaa laga soo dhigay 12 euro iyo 95 senti. Ka faa'iideysta haddii komadiin u baahan tahay. Nalalkaasna sidoo kale waa lasoo jibiyey. Markii hore waxaa la dhihi jiray Action alaabtiis asaaba raqiis ee Action kortin ma laga soo dhigi, laakiin waa laga soo dhigaa. Geedahan caagaas buufsamayaa rabay, geedaa yaalo oo ku buufinaa. Alwaaxyadana way fiican yahay haddii rabin inuu dhulka cagaar cagaarkaa noqdo, alwaaxyadaas soo gadanay waa ku safee. Kan hadda inta waxaa la gadoo afarti xabo 6 euro iyo wax la jiro. Waxaa soo dhawaanaya waxaa xiliyadii geedaha soo baxaya, alaabihii loogu talagala dhan waa la keenay, maasha Allah. Waa ujeediin, kuwa oo feega xataa waa la keenay, dhulka geedaha lagu firaasho. Kanna waa wiifoow camal, saa ujeediinbo, meesha rabtida dhigan kartaa xilliga summerka. Waa 100 euro oo 5 senti dhiman, maasha Allah, tabaarakallah. Qeybtanna waa qeybta dharka, saa ujeediin, carfisada dharka, uumooyinkan dharka cadcadka aaday u nadiifeen, kan pinkiga ku qoran yahay iyo kan kaleetaba. Weliba nooca kalarka soo qaada, sida dhar walba ah ugu dhaqatid, wasaqdana wuu jarayaa. Carfisooyin, Omo, shaambooyinka dharka lagu dhaqo, number one kaas aad u caraftiisa u fiican yahay. Dharka kiisa ma baroweynin, laakiin kan dhulka lagu tirtirto iyo kuwa guriga lagu buufisto, shaambadaas Basiil la dhahayane waxaa waaye inaba caadi maahan, dharka lagu dhaqaa. Anaa isticmaal, waa barooweeye. Maradii kalarka kala celineysay waaye kuwaaseetine, maasha Allah, waa ujeediin. Qeybtaasna waa qeybta shukumaanada. Qeybta oo hadda waxaa tageynaa oo qurxinta. Meeshan waa qeybtii timaha, qeybtanna waa jirka iyo meel walba maqaarka ku saabsan adiga, iyo carfisooyin iyo barfuunooyin iyo waxyaabahaaseti ayaa yaalo, maasha Allah, tabaarakallah. Intana waa ujeediin shaambo doobi. Shaambadaneeti €1.80 waa, laakiin maasha Allah anaa baroweeyey, dhowr bilood hadda isticmaalo. Waxaa ku jiro caffeine iyo niacinamide, inaba caadima, waana natural, alxamdulilah.
Hadda gurigaa imaaday, waxyaabihi soo gataa rabaa inaan nila wadaago. Sidaan iigu sheegaba, shukumaanadaas meesha lagu nadiifiyo, lavenderkan inaba caadi maahan. Hadii caloosha iyo murqaha iyo meelahaas ku xanuuna hadaa marsid oo ku fiicnaane, insha Allah. Waxaa waaye, waa ujeediinkii faruurta soo qaatay. Kanna waxaa waaye caagii oo markaaseeti aa ugu talagalay inaan ila arkeysiin, miiska geedka lagu firaasho waaye. Kanna waxaa ugu talagalay armaajayaasha oo xawaajiga iyo waxaas laga gelinaya inaan ku fidiyo sida armaajada u wasaqoobin. Kanna waxaa waaye kii tinta idiin sheegayay, waa ujeediin, maasha Allah. Timo u fiican yahay. 10 waxaa ku jiro tintaada shine oo kusiina, volume oo dabiici ah, iyo maskigii bariiska, iyo sidoo kale geedkii oo markaas idiin sheegaya markaa ku shubtid tubada ama sinkiga markuu kaa istaago, iyo caaganeeti. Markii aan guriga cusub soo degnay, hadiya waxaana lagu keenay geed. Geedkaaseeti aa rabaa marka geed aa dhexgeliyaa soo gaday. Waa ujeediin, saasuu ahaa markii hore, saana lagu keenay. Hoosta geedkaas ka dhigay sida uu biyo markii lagu shubo oo dhulka ugu daadanay. Hadda intaa kusoo gelinaya booskaaseeti, kadibna biyaa usoo qaadaya, waa waraabinaya. Isbuucii hal maraa la waraabiyaa. Sidoo kaleeto biyaha waa kana caagii aan soo gaday. Caagan 99 senti inuu ahaaya jeclahay. Biyaha ku shubaya, kadibna waa ku buubuufinaya. Fudeed waay. Markaa caadiya ugu shubaya dhahdid, biyaha woona kaaga badan karaa, woona kaaga yaraan karaa, laakiin kan waa arkeysaa markaa buufisid meesha qaleel markay tahay qoyaanuu noqonayaa, kadibna waa ogaaneysaa. Ujeeda hadda suu u egyahay markaa buufiyana soo noqonayo, maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale waxaa lalahay geedka waa lala hadlaa, inkastoo ani hadda aan la hadlin. Ugu yaraan 2 isbuuc mise 3 isbuuc noo yaalaa, maasha Allah. Laakiin geedka guriga aada ugu muhiim ugu yahay. Geedaha dabiiciga guriga oksijiin cusub oo siinayaa, oksijiinkana muhiim waaye, naftaada iyo gurigaba muhiim u tahay. Marka geedka oksijiinkii xunna wuu ka dhuuqayaa, mid cusubna wuu soo deynayaa. Allahu akbar, Ilaahay awoodaasi dhan u sugnaata. Ujeedin hadeertaan saasaa kasoo dhigay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Oo ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Fadlan like-ta iyo share-ta naga iloobina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.